Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkana isna aan ku eegi doono. Maalinta berri ah waxaa loo madlan yahay in la doorto gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aad loogu kala qaybsan yahay. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa ragga ugu cadcad iyo doorashadaasi sida ay u dhacayso, sida la isugu diidan yahay iyo xogaha ku gadaamanba. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Dhawahay, laakiin miyaa la doortay horta mise waa la dooranaya?
Ama la dooranaya. Berri baa la dooranaya.
Ka socdo.
Maxaad ogtahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyeynayaa sidoo kale guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka, Xasan Sheekh.
May.
Kooxda Xasan Sheekh.
Weli lama dooran.
Maya, waa la doortay. Waxaa guddoomiyahan la doortay Talaadadii hore.
Sidee loo doortay?
5-tii bisha Agost yaa fagaare lagu doortay.
Waa sidee loo doortay?
Yani Waxba dadka yaan maaragtay waa la dooranaya iyo waxaa berita waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa loo geynaya, waa la barayaa.
Baarlamaanka.
Kooxda Xasan Sheekh yaa la barayaa berito, kooxdii kuwaan horey u aqoonin iyo maarata waxyaala noocaasa yaa la barayaa mooyaane, waa lasoo tusayaa mooyaane. Waxaa la doortay Isniintii iyo maxaa yaa la doortay, Talaadadiina waa lagu dhawaaqay.
Yaa la doortay marka, majin?
Maya, waxaa la doortay Jaamac nin la yidhaahdo Madaxaana Furan. Heesaha madaxa, heesta Madaxaana Furan miyaa taqaanaa? Heesti Madaxaana Furan.
Ee waagii.
Maya, haddaa la qaaday, haddaa la qaaday.
Ma hees baa
Doorashadiisi waa la qaaday, hoos baa loo qaaday, la yidhahdo Madaxaana Furan. Ma gudoomiyihii baarlamaanka weeye, waanu dooranay, idinkuna maxaan ku dhahaa u sacabtuma la yidhi. Marka kuwa berita sacabka unbaa meesha la geynaya. Guddoomiyaha waxaa tegay magaalada Muqdisho oo raggii doortay baan halkan kaaga sheegaya: Aadan Maxamed Nuur Eedan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Baydhabo qeyb ka mid a.
Eedan miyaa Mise waa Aadan?
Eedan wey, Eedan. Eedan. Eedan, Eedan Midoobe.
Ma Aadan baa laga wadaa?
Ma Aadan ma aha. Aadan haddii la yidhahdo garan maayaan raxweynku. Eedan Madoobe la yidhahdo.
Ereheenin aan u fasiro.
Ah, maya, Eedan haddii Eedan Madoobe soo garan. Eedan Madooba wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Soo garan. Waxaa isa soo raacay oo isna meesha la dhihi jiray ka yimid, meesha la dhihi jiray Galaascanood isna ka yimid Xamse Cabdi Barre. Qolyo kale iyaguna waa yimaadeen. Waa laysu wada tegey. Waxaa lasoo kiciyey intii suuragal ay ahayd in lasoo kiciyo. Ugu dambayntii maalinkii Talaadada ahayd, ama waxaan jeedaa 5-tii bisha, ayaa si dhammaystiran waxaa loo doortay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana doortay Aadan Madoobe iyo Xasan iyo Xamse.
Yaa kula tartamay marka?
Ya?
Yaa kula tartamay?
Anaa kula tartamay.
Adiga Jaamaca?
Aniga Jaamac ahaa.
Meeqa cod baad heshay?
Waxba ma helin. Waxaa markhaati ka ahaa oo Ilaahay hortii u taagan Mahad Salaad iyo maxaan ku idhahdaa koox kii Saalax nin la yidhaahdo Saalax, ku-xigeenkii Xamse, iyo maxaan ku idhahdaa to qolo kale. Mursal Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Mursal miyaa la horta, kii fooda cad, kii Baydhaba kasoo cararay.
Mursal.
Ha.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Ninka intuu Baydhaba kasoo cararay isagoo isu jabhada abaabulahaya aan aragnay oo isagoo Xamar dhex taagan oo le waxaan dooranayaa Madaxaana Furan. Haweentu inaga cilmi badanba.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka xilligii Farmaajo Soomaaliya.
Isaga oo qaawan buu hadda Baydhaba kasoo cararay ugu oo Xasan Sheekh uga soo cararay. Somaa garan? Oo uu lahaa wax dowlad la yihahdo ma jirto, waa lagu kala tegey, waa lagu kala yaacay. Haddana waxaan aragnay isagii oo leh, maxaan ku idhahdaa, maay dowladdii guddoomiyaagii baarlamaanka Digiliyo Mirifle u dooranay. War Digiliyo Mirifle meeshan waxba lama joogaane, meesha laga soo eri adaa ugu dambeeyey, maxaad haysaa? Waa dad qalbi dad qalbi jilicsan wey, waa dad qalbi xabxab.
Halkaa bal ii istaag. Berri waxa la dooranayo iyo cidda
War wax la dooranayo ma jirto. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya si cad anaa ugu sheegaya, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ma aha guddoomiyaha kooxda Xasan Sheekh. Baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisu wuu dhammaaday, waa xilgaarsiiyayaal iyagoo haddii mar hadday xilgaarsiiyayaal yihiinna kuraasta unbay ku fadhiyayaan oo xoogaa mushaaraho haaf ahay qaadanayaan mooyaane, wax sharciyad ah iyo wax maandhayda oo ay leeyihiin ma jirto. Nin walba kursiga ninkii u bedeli lahaa inta laga soo dooranayo yuu mushaar haafa sii qaadanayaa. Somaa garan? Waxay qoladan iyaguna xilgaarsiiyayaasha kale ah yay ku ilaalinayaan nidaamka xilgaarsiinimada, ku ilaalinayaan inayna xadgudbin ama tacadiyin oo xoolahana ay saboobin. Somaa garan?
Baarlamaan sharciga ma jiro. Somaa garan? Mandate bay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya mandate bay leedahay, way isku dhammaadeen. Xasan Sheekh waa kusime xilgaarsiiye weeye. Somaa garan? Wax awood ah nooca ay dooni male, habmaamuus male, protocol male, cid soo dhaweyn karta male, madax shisheeye uu qaabili kara ma jirto, shirar shisheeye uu ka qaybgeli kara ma jirto. Haddii ay ka tegi weydo qodobada, maxaan ku idhahdaa, aan masiiriga iyo maaragtay siyaasiga ahayn, labadaas wuu ka hadli karaa, arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo maaragtay waxbarashada iyo waxyaala noocaasa, laakiin qodob siyaasigana kama hadli karo, qodob masiiriyana kama hadli karo. Cid ka hadli karta oo aan mandate haysaninna ma jirto. Nidaamka dawliga ma aha, fiiri, rabitaan qof ma aha. Fiiri, Xasan Sheekh hadda wuxuu isu yaqaanaa madaxweynaha Soomaaliya, maskaxdana furanna wuxuu isu yaqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isu yaqaana, muxuu ahaa madaxana furan miyaa la dhahaa wax Soomaaliya garan. Dadka noocaasa iyagu waxay isu yaqaanaan, annaga waxba nagama gelin. Soo garan? Dad xilkoodii dhammaaday oo meesha sharci darre ku joogaan u aragnaa, tabtaa un bayna tegayaan, ayaga oo fool xun bayna baxayaan, sida ay moodayaanna wax ma noqonayaan.
Okay, waa su-aasha hadda raba inaan ku weydiiyabe. Meesha la yidhaahdo Baydhabo yaa la ogaa qofka soo bixi doona. Eedan miyo Madoobe miyuu ahaa?
Iidan Madoobe.
Iidan Madoobe yaa soo baxay.
Daarta Iidan Caddo waa dhihi kartaa.
Ma Aadan baaban iska dhihiyay, Aadan Madoobe baa soo baxay. Galmudug yaa iyadana doorashooyin la filayaayoo hogaamiyaha soo baxay.
Horta gobolka Banaadir kasoo bilow, waxaa la yaqaanay dadka kusoo bixi doona wixii doorashada lagu sheegay gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha, maxaan ujeedaa, xildhibaanada golaha deegaanka, halkaasay kasoo bilaabatay. Haye.
Inoo wad marka gidigooda iyadoo la wada ogyahay.
Wixii oo dhan waa la wada yaqaanaa. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa isfashilinaya doorashada uu leeyahay ha laygu halleeyo oo aan qabto, ee la og yahay wixii uu soo qabtay oo dhan in la wada ogaa?
Xasan Waxba uga qarsoona. Wakaa Xasan laba xiliyood buu saaran yahay.
Soomaaliya marka ma ka shaqeynayaan labada xiniyood?
Xabar bay ka shaqeynayaan. Haa, fiiri, dad baa u afduuban. Sooma garan? Dadku marsiisan karo iyo dadka uu, maxaan ku idhahdaa, to jiiri karo isaga u taala. Horta Raxan Weyn waa jeeray, soo maaha? Waxaa maanta loo keenay nin iyagu aana aqoonin, yaa la yidhi ninkan waa ciddiina, isaga madaxweyne idiin ah, Xasan Sheekh baana idin soo dooray, guddoomiyihii baarlamaanka inoo sheegay ee meesha lagu doortay. Soo ma garan? Galmudugna sidoo kale wuu marsaday. Weliba Galmudug deyn buu isaga bixiyey.
Deyn maxay?
Madaxweynaha Galmudug, hogaamiyaha Galmudug, lacag uu ku lahaa buu yiri u qaado kursiga.
Liibaan baa lacag ku lahaa miya?
Liibaan baa lacag ku lahaa. Soo ma garan? Lacagtii uu siiyey kursiga. Somaada fahmin? Reer Galmudugna markay arkeen habdhaqanka Xasan iyo dabeecadihiisa, waxay yidhahdeen, warnimay horto meeshan intaan isdili lahayn bal aynu indhaha wax ka dhowrno, haddii kaasaaba laga yaaba Ilaahay khayr inuu noo dhig, khayr inuu nooga dhige, war Qorqor tala keen. Mar haddii ay sidaa tahay, buu yidhi, intaan isdili lahayn inagu dhexdeenna aynu noolaano, noloshaynu wax ku taraynaa. Wiilka Soomaaliyeed nolol buu wax kugu tariya, hadduu dhinto waxba ku tari maayo, qarmuunkiisa unbaa la isdhaafini.
Marka uu tanaasulo.
Soomaa garan? Marka intii meydadku banaanka inoo daadsanaan lahaayeen, nolosha inugu anfacahayaan wiilasha aayar, waxaan ku dhahay wixiina walaaqda reer Galmudugna la jaan qaada. Galmudugna inta anigu maaragtay xilkeeda aan ku magacawnahay, cid maxaan ku idhahdaa darra la imaan kartahay ma jirto. War hawshaada wado. Qoladii maxaa Liibaan iyo wixii kale ee taageersanaa ee ahaa Sheekh Shaakir iyo wadaadkii maalin qeyl yahay. Wadaadkaas ilbax wey, ta wixiisa qaato haddana hadlaya.
Haye, Hirshabeellan?
Somaa garan? Hirshabeellena taasoo kale usoo socota.
Waa lagu sameynaya.
Somaa garan? Haa, somaada fahmi? Maxaa kuu soo haray? Ta Xasan Sheekh.
Inkaan
Ta Xasan Sheekhna waxba uma qarsana, noocaasuu rabaa inuu ku marsado uu ku yidhahda madaxweynaan ahay.
Ma laga yaabaa, hal ma laga yaabaa marka uu gacanta ku hayo Koonfur Galbeed, uu gacanta ku hayo Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadirba, inuu marka dambe bahasha miiska soo saaro oo uu yidhaahdo kuwaasuna madax bay ahaanayaan?
Maya.
Ninkaadaan dhammayn su-aasheeda. Kuwaana waa madax maamul goboleedyadaas ay soo doorteen iyo dadkoodii oo ku qanacsan yihiin. Puntland iyo Galmudug, muxuu ahaa, Puntland iyo Jubbaland iyo Hargeyso isaga uu magacaaban doono, haddaan diyaar u ahay doorashadii nooc kasta oo aad rabtaan hadduu yidhaahdo, ma laga yeelaya?
Maya, noocaad rabtaan ma jirto. Meesha wax lagu wada qanacsan yahay baa la rabaa. Xasanna taa ma rabo. Somaa garan? Xasan isagaa is dooran, kooxdiisuu dooran. Waxaa jira beesha caalamka qorshe ay wado. Haddii qorshaha uu diido, Xasan isagaa is dooranaya. Jamhuuriyadda Jubbalandna iyadaa is dooranaysa, Jamhuuriyadda Puntlandna iyadaa is dooranaysa. Maxaaba dadka ka dhexeeya? Haddii nin walba suu raba uu yeelayo, dee nin walba suu raba u yeelaya. Ma nin baa nin ka xoog badan? Ma nin baa nin ka xeelad badan? Ma nin baa nin, maxaan ku idhahdaa, aragtidiisa aniga ma caqli baa qof caqli leeyahay miyaa aniga lagu dhaqi karaa?
Tan maankaal lasoo cunay sidii lo'dii miyaa aniga wixii la raba lii sheegi karaa?
Maankaalku waa maxay?
Iska daayo, aniga Xasan Sheekh baa isla garanayna. So maa garan.
Daawadeeshan aan sheegno.
Soo maa garan, ma mankaalka ninka yaqaano way yaqaan, reer koonfureedku waa yaqaanaane. Soo maa garan, maankaal waxaa la yidhahdaa bahalkan saliid macsarada maaragtay markii la shiido, waxaa weeyaan qashinkeeda yaa looda la siiya, markaas looda ku cayishaa, xoog miidhan bay noqotaa. Adiga naftirkaa waa cuni kartaa.
Marka iyada soo cunay.
Ya soo garan, caqli maankaal lagu cunay inba meesha yaalla. Fiiri, aniga caqli qof leeyahay Soomaaliya, haddii caqli qof leeyahay inuu ka shaqeeyo ay suuragal tahay, kii Jaale Maxamed Siyaad Barre oo waxa maanta la yahay Soomaali ay noqotay ka dhigtay, magaca iyo muunada iyo sumcadda ay yeelatay kii u yeelay iyo caqligiisa la qaadan lahaa. Ma ninka caqli badnaaba jiro Soomaaliya? Ma nin ka xigmad badnaabaa jiro Soomaaliya? Caqligiisa iyo xigmadiisa waa waxa keliya ee Soomaaliya ay ku horumartay, ay heerkaa ku gaadhay, markii dambena ay isku dishay. Soomaaliya garan. Warna xukumaysa annaga caqligaaga nagu xukumi maysid meeshan. Isaguna kursigaan jeclahay buu yidhi, anigu si kale wax kale idinkama rabe, xoolana idinkama rabo, wax kale idinkama doonayo, kursiga ii daayo, kuu dayn maynaa la yidhi. Baxa. Wuu diiday, xabad baa sanka laga geliyey, orodkiibuu wuxuu ku dhintay, maxaan ku meelaan la aqoon.
Okay, aan taa ka iman. Kambaala kulankii ka dhacay waxaa la yidhi ha la isugu keeno si weliba deg deg ah saamileydii siyaasadda.
Warhaadhe.
Xagee hawshaas?
Xasan ma ogola, annaga anigana waaba danaynayaaba inuusan ogolaaninba in meesha iska joogo. Jubbaland waa jamhuuriyad, anaa kuu sheegay, madaxweynaha anaa ka noqonaya, isu sharaxaya insha Allahu tacaala.
Maadaa ku dhawaaqaya? Maamulkii halkaa joogay kumuna dhawaaqin.
Haa, anaa ku dhawaaqaya, anaa iskale soo maha. Intaan ku dhawaaqo, Xasan soo kuma dhawaaqanin isagu, madaxweyne soo kuma dhawaaqanaya, anna Jubbaland madaxweynaheediina anaa ku dhawaaqaya ayna jamhuuriyad tahay Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Jubbaland la yidhaahdo. Ilaahay umay, maxaan ku idhahdaa, yaa qasac mooja igaga soo hara halkaasaan inta gel la fuulaan ku dhawaaqaya jamhuuriyad inay tahay. Noora caqligiisu la imaanayaa soo maha. Caqli xun caqli xun baa laga horgeeya, caqli macquulana caqli macquula laga horgeeya. Anaga nina aragtidiisa iguma maamuli karo, suu rabana iima sheegi karo. Soo aan fahmin? Haddii Soomaaliya marka kii loo doortay uu la durdurinayo, dadkii uu ka soo jeedana ay diidaan inay ka qabtaan oo ay diidaan inta dhintaan inay oy dhiig u daadiyaan, inay Xasan banaanka ka istaajiyaan Soomaaliya, dee maxaa marka aniga dhib iguma haya Xasan Sheekh, wax dhib iguma hayo, wax darana kama lihi inuu Xamar xukumo iyo inuu koonfurta qayb ka mida xukumo, wax darana kama lihi.
Puntland ayaa ku dhawaaqaya adoo haddaad
Puntlandna jamhuuriyad bay ku dhawaaqaysa, anaa ugu dhawaaqaya iyadana, Jubbalandna anaa ugu dhawaaqaya. Labadaba haddii loo baahdo anaa madaxweynaha ka dhexeeya noqonaya. Maxaa dhib jira? Mid walba toddobaad baan madaxweyne usoo ahaa si ay Xamar uga maqnaadaan, waa intaa uun dantan ka leeyahay.
Aduu ma ummadda Ma ummadda Soomaaliyeed baad markaa kala geynaysa?
Baahi ya. Haa, maxaan u kala geyn waya? Maxaa Soomaali isaga jira? Nin walba fiiri meeshiisa nabadgelyaha ku joogo. Haddaan talo la wada leeyahay iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag haddaan la wada raadinaynin oon kii xuma layska qabanaynin oo kaad adigu u arkaysay, maxaan ku yidhahdaa, inuu xun yahay uu mid u fiican yahay, dee adeer gacaliya waxaaga walaaqo, annaga waxaygan walaaqanaya, iyana isdhibinba, maxaa la iska dhibaataynaya? Soomaali ma ilaahayba iskuma toolina, maxaa la iskaga tolaya? Marada soo maaha inaga dhexaysa, horaa looga tashado, reer walba mara u samaysta.
Oo hadda marooyin baan haysanaa.
Nin walba maradiisa waa haystaa, maxaa dhib jira?
Iyo maalin u dabaaldego.
Iyo maalin loo dabaaldego. Jubbaland maalin malaha miyaa?
Muuji. Adaa madaxweyne ka haya, noo sheeg.
4-ta Abriil baa haya, Axmed Madoobe baa diiday, uu gatay.
Oo muxuu ku gatay?
Ya.
Muxuu ku gatay?
Wuxuu yidhi waa dembi.
Waagu shabaabka ahaaba.
Haddaba soo shabaab maaha, aragtida shabaab baa aaminsan yahay haddaba. Ilaahay baa naga haye, meel u dhow yahay u qabtaa ninkan.
Marka wuxuu yidhi
Qofkii lagu arko waa dembi buu yidhi, waa dembiile.
Inuu maalintaa dabaaldego.
Ha, markii Minare Nairobi gilgileen, meel walba gilgileen, Minnesota lagu qabtay xafladihii ugu waaweynaa, lacagta aad ku qabanaysan xafladaha ii keena buu anaa u baahanay, waa xisaabtamay odow. Kaas.
Muku hawlgalay marka?
Ya, dee ma dadkiina lacagtii way daysteen, lacagtiina baaqatay, bahashiina lama dhigo. Isna lacag ma helo dee. Lacag ayaa bixin jiray, lacag ayaa bixin jiray, dadka laga aruurin jiray soo maha.
Maamulada kale oo dhan maalin ay dabaaldegaan bay leeyihiin, muxuu?
De ha, isagu waa diiday, waa dembi buu yidhi, waa lacag lagu ciyaarahayo buu yidhi, ilaahayna raalli kama aha buu yidhi. Axmed Madoobe ilaahay yani xaggiisa hadda nooga sheekeynayo oo le maxaan ku ilaahay raalli kama ahe, lacagta aniga ii keena. Oka waa sax markii si loo fiiriyana lacagta lagu dabaaldegayo ee maxaan ku yidhahdaa to waxaan la samaynayo, yani in wax lagu qabtaa fiican. Maxaa ftacalan lagu xidhay soo kordhinaya iyo oon dembi ahayn, oon fisqi ahayn, oon xumaan ahayn oo ka kordhahay, waa runtii markii sidaa loo fiiriyo. Laakiin isagu malahayga wax kalu maaganaa.
Ciidanka in loo abuuriyo, la siiyo iyo ku habboonta. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Jaaniskan uga faa'iidaysanaya, xumba geel ku dirir bay maraysaa. Nin waliba xiliyihiisu fuulaya, dowlad waliba xiliyaheeday fuulaysaa. Puntland waa aragteen, laba xiliyood waaweyn bay la soo baxday. Idinkay, maxaan ku idhahdaa, raadkiinii haysaa. Mar kale waxaa la rabaa idinkuna inaad isu diyaarisaan, maxaan ku idhahdaa, to dagaal weerarda mundiyaalo ah oo lagu kala dhaqaaqayo, Soomaaliya ay ku kala dhaqaaqayso. Oka in maxaan ku idhahdaa, ilaa Baraa aad soo xirteen xadkiina. Xadka Waamo waa la yaqaanaa, soo maaha? Xadkii Waamo meeshuu maraya waa garaskii, maxaan ku Maryan Guba iyo udhexeeyey iyo Baraawo.
Gadana intaa kaga timid?
De bara gada waa Waamo, aabbaha Waamo wey. De way soconaysaa. Waamo mataqaanaa adigu horta?
Heer Waamo un baan maqlay.
Waamo waxaa waaye, waa markii Waamo laga hadlayo, waa Gado iyo Jubbada Hoose waa iyo Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waxaa la yidhahda horey uma jirin, hadda jirtaa, laakiin waagii hore Waamo waxaa isku ahayd ama Alt Jubba iyo Baas Jubba isku ahayd, soo maha? Baas Jubba iyo Gedo yaa ahaa, maxaan ku idhahdaa, Waamo, soo gar. Alt Jubbana waa Bakool iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Bay. Saas waa ay fahantaa umalaynahaya.
Si fiican baad.
Marka muhiimadda waxaa waaye ama Baasi Jubba dhe, ama maxaa xuduuddii Baasi Jubba dhe, ama xuduuddii hore ee Ingiriiska ee Jubbaland dhe, ee xilligii Ingiriiska uu gumaysanayay ee Talyaaniga ay kala dhigteen, waa meesha la yidhaahdo, maxaan ku ahaa, Embresa. Marka la joogo Embresa, yacni laamiga Baraawa uu leexdo, halkaa garaska ku yaala xaggan uu kaa qabanaya. Garaskaasaa, maxaan ku idhahdaa, way ku taallaa calaamadii, way ku taallaa. Qofkii deegaamadaas yaqaana yaqaana, ama dhulkaas garanaya garanaya. Markaad Embresa joogto, bacaadka kor aad u yar fuusho, geedka garaska ahee ku yaalla halkaa aar, geedkaas tag, fiiri waxaa ku qoran iyo siduu yahay. Halkaa wixii ka bilowda waa Jubbaland ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Doolow, oo iyadana, maxaan ku idhahdaa, meesha la dhihi jiray meesha degma Rab Dhuure iyo dhulkaasoo dhan baa soo gelahay. Way fahantaa u malaynaya. Marka muhiimadda waxaa waaye reer Jubbalandna kaca, Xasan Sheekhna waxaan leenahay shaqadaada qabso, nin walba wixii ka maqan ha raadsado xaqa iyo, maxaan ku idhahdaa, xuquuq iyo waxba laysuma ogola. Xabad baa, maxaan ku idhahdaa, laysku wajahayaa. Xabadda Allah inoo wada barakeeyo. Nin walba meeshii uu ku gaari karo ha ku gaaro, Somaali gara.
Aad baad umahadsantahay. Xabadda Ilaahay inoo barakeeya.
Maya, Allah inoo barakeeya xabaddaas, taasaan ku wada caanamaalaynaa. Waa muhiimadda, waa waxaa la doonaya wey. Xabadda soo hadda Puntland Ilahay uma barakayn taas taraysadaa afcas, taasaa Ilaahay inoo wada barakeynaya insha Allahu tacaala. Taasaana, maxaan ku idhahdaa, lagu xisaabtamaya. Waa garan. Laysu joojin ninkii xagluhu ay dabcaanna xays balowda ayo wallaan laysu joojinayn, waa las jeeraya qolo walba, nin walba.
Aad baad Umahadsantahay Jaamac Galad. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.